Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hor yimid dalab ka yimid dhinaca maamulka Somaliland, beesha Ciise oo mar kale abaabul iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqi ciidan ka wada duleedka magaalada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland, shirar iyo sidoo kale kulamo xasaasi ah oo weli ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba madaxdu maxay diiradda ay ku saareen kulamadii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaaladaasi? Xogo faahfaahsan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 12aad ee December ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, wafdi culus oo ka socda Somaliland oo gaaray dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay kulamo kala duwan ay la qaateen madaxda dowlad deegaanka. Wafdigan waxaa hogaaminayay wasiiru dowlaha madaxtooyada ee maamulka Somaliland iyo taliyaha ciidanka militariga ee maamulka Somaliland, waxaanay sidoo kale kulamo kala duwan ay magaalada Jigjiga ay kula qaateen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar. Waxa ay ka dalbadeen dhowr qodob oo kala ah in markaasi xuduudda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida si aad ah loo adkeeyo, meeshana laga saaro saanada ciidan iyo sidoo kale hubka halkaasi kasoo gudbaya una gacan galaya beelaha dega qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland. Waxaa sidoo kaleeto laga dalbaday in lasii xoojiyo cilaaqaadka iyo sidoo kale xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaana gebi ahaanba waxa uu markaasi uu meesha uu ka saaray in xuduudda la adkeeyo, isagoona sidoo kale arrintani ku tilmaamay in markii horeba xuduudda Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida uu ahaa mid aada u adag, laakiin maleeshiyaadkan ay markaasi ay yihiin kuwa qaarkooda degan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena aynan xilligan suuragal iyo macquul baysan ahayn in xuduudda laga xirto. Waxa uu sidoo kale uu sheegay haddii Somaliland ay iyadu ay dooneyso in ay markaasi ay xirato xuduudeeda, ay ugu horeyn ay tahay inay ciidamo fara badan halkaas ay keento. Waxa uu sheegay in ciidamadii Somaliland ay horey halkaas ugu baxeen, sidoo kalena dhinaca Somaliland ay markaasi ay tahay mid furan, sidoo kalena aynan macquul ahayn in xilligan markaasi iyagu ay tallaabo ay qaadaan. Waxa uu sheegay in ciidamo ku filan oo dowlad deegaanka inay xuduudda ay joogaan, rabitaanka dowlad deegaankana ay ka shaqeyn doonaan, wixii markaasi iyaga danahooday u arkaan sidoo kale ay hirgelin doonaan. Taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland ayaa waxa uu shaaciyey in maalmihii lasoo dhaafay hub tirabeel ah markaasi ay kasoo gudbeen xuduudda Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, isagoona sidoo kale shaaciyey in dowlad deegaanku ay markaasi ay qeyb ay ka tahay in la burburiyo Somaliland, sidoo kalena meesha laga saaro nidaamka haatan jira. Waxa uu sheegay in aysan marnaba macquul aysan ahayn in laga aqbalo dowlad deegaanka Soomaalida tallaabooyinka qaarkood ay qaadayaan. Horey Somaliland waxa ay markaas u shaacisay dagaalkii ka dhacay magaalada Boorame ee gobolka Awdal in hubka qaarkood oo ay dadka maleeshiyaadka deegaanka ay ku dagaalamayeen in ay ahaayeen hub aanan markaasi Somaliland gacanteeda ku jirin, sidoo kalena uu ku jiray qoriga nooca loo yaqaano snabarka, kaasoo markaasi meelaha fogfog dadka looga toogto, isagoona sheegay in qorigaasi markii baaritaan ay ku sameeyeen kadib ay ogaadeen in uu ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiirka madaxtooyada ayaa sidoo kaleeto waxa uu shaaciyey in uu dowlad deegaanku ka dalbanayo in wada shaqeyntii hore ugu dhexeysay Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka dib loo soo celiyo, sidoo kalena meesha laga saaro midmadowgeed muddaha jiray. Horey ayayna sidoo kale Somaliland waxay ugu eedeysay madaxda dowlad deegaanku in ay iyagu ay cadow ay ku yihiin Somaliland, sidoo kalena haatan ay burburinayaan, iyadoo taasi ay ku dhawaaqeen. Horey Somaliland ayaa haatan waxa ay markaasi wada hadal ay ugu tageen dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin dowlad deegaanka ayaa iyaga waxay markaasi waxba kama jiraan ay kasoo qaadeen tallaabooyinka ay markaasi ay horey u qaaday Somaliland, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in aysan marnaba aysan dooneynin in xuduudeedu ay markaasi ay noqoto meel furan. Beesha Ciise ayaa iyadu waxay maalmihii lasoo dhaafay ee garab istaag buuxa ee markaasi ay helaysay qeybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto wadanka Jabuuti. Hub iyo sidoo kale saanad ciidan ayaana loo soo dirayay maalmihii lasoo dhaafay, taasoo ay ka helayeen dowlad deegaanka iyo sidoo kaleeto wadanka Jabuuti. Madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle Ayaa isaga waxa uu horey ugu gacan sayray dalab ka yimid Somaliland oo la xiriiray in markaasi laga gacan siiyo wadahadal markaasi lala galayo beesha Ciise, laakiin waxa uu madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu shaaciyey in uusan marnaba uusan qeyb ka noqonaynin in dhinacyada markaasi ay wada hadlaan. Sidoo kalena uu sheegay in arrimaha Somaliland ay iyaga ay u gaar yihiin, loona baahan yahay in ay iyaga ay markaasi wadahadalkan ay samaystaan. Waxaa muuqanayso in Somaliland haatan ay la kulmayso cadaadisyo kala duwan oo caalami ah marka loo eego dhinaca Jabuuti iyo sidoo kale dhinaca kale ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ay tani ay markaasi ay muujinaysaa in Somaliland ay xakameyn la-dahay awoodda maleeshiyaadka xargaha goostay ee galbeedka Somaliland xilligan ka soconaya. Waxaa sidoo kaleeto muuqanayso in Somaliland ay awooddii ugu dambeeyey ay isugu geynayso si kasta oo markaasi lagu xallin karo dalabaadka iyo sidoo kaleeto arrinta la xiriira galbeedka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isaga waxa uu horey u qorsheynayay safar inuu ku tago qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalada Saylac, halkaas oo doonayay inuu wada hadallo iyo sidoo kale waawaanba uu ka bilaabo, laakiin taasi ma aynan noqonin mid guuleysato oo waxay noqotay mid fashil iyo sidoo kale natiijo la-aan kusoo dhammaatay. Marka loo fiiriyo xaaladda Somaliland ayaana waxay tahay mid markaasi weji kala yeelatay, iyadoona sidoo kale la dareemayay in xaaladdu ay isbedeshay, aynan ahayn mid markaasi sidii loogu talagalay u socon karta marka loo fiiriyo. Waxyaabaha kasoo kordha fashilka markaasi wadahadalada Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland waxaa weli ka soconaya kulamo isdaba joog ah oo ay leeyihiin xubnaha mucaaradka. Kulamadan ayaana sidoo kale waxa ay kaga arrinsanayaan xaaladda wadanka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Inkastoo khudbado kala duwan ay mucaaradku ay jeediyeen, waxaynu soo koobi doonaa khudbadahooda iyo sidoo kale nuxurkooda. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isagu waxa uu ku dhawaaqay in dalka uu khatar ugu jiro in ay Shabaab ay wada qabsadaan, maadaama awooddii kooxdu ay xoogeysatay, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu shaaciyay in amniga magaalada Muqdisho uu noqon karo mid faraha kasii baxa, maadaama uu haatan uu yahay mid markaasi wanaagsan marka loo fiiriyo dhinaca aragtida ay markaasi qabaan shacabka. Inkastoo markaasi ay dhinacyadu ay shaaciyeen in ay doonayaan in dowladnimada Soomaaliya la badbaadiyo, laakiin dadka qaarkood ayaa khudbadihii ay markaasi ay dhageysteen waxaa muuqanayso in mucaaradku waxyaabaha ay ka hadlayaan aynan ahayn waxyaaba aanan markaasi meesha ku jirin. Haddii markaasi dhinaca kale loo fiiriyo kulanka magaalada Kismaayo ayaana dadka qaar waxay u arkaan mid natiijo laan iyo sidoo kale fashil kusoo dhammaan karo. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu shaaciyay in ujeedada ugu weyn ee magaalada Kismaayo la isugu tagay inay tahay in la badbaadiyo nidaamka dowladnimo ee wadanka, sidoo kalena aanan ciidana looga heybeysanin. Maanta ayuuna sidoo kale mar kale kulanka halkaasi laga sii ambaqaadi doonaa, waxaana sidoo kale aanan la ogeyn qaabka iyo sidoo kale hadafka iyo shirarkan halkaasi ka dhacaya sida markaasi ay u noqon karaan kuwa warmurteed nuxur leh ay kasoo baxaan. Inkastoo odayaal dhaqameedyo iyagana halkaasi ka qayb galay ay markaasi ay dalbadeen fariin ay u direen Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed in ay iyaga ay markaasi magaalada Kismaayo ay geeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga sidee markaasi xaaladdu ay noqon karto, waxaana sidoo kale shirka Kismaayo uu yahay mid markaasi indhaha lagu wada hayo, sidoo kalena dadku ay natiijo ay ka sugayaan oo la xiriirta in dhinacyada markaasi heshiis rasmi ah ay ku gaaraan, sidoo kalena markaasi ay warmurteed ama war saxaafadeed ee markaasi ay kasoo saaraan shirka magaalada Kismaayo iyo waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.